Qatar. Magaca dalkan ayaa ku soo noqnoqday maqalkeenna sanooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii ay dalal Carbeed ku soo rogeen go'doon. Dalkan dhaca gacanka Carbeed waa dal aad u yar, dadkiisuna ay yihiin faro ku tiris, haddana lagu tiriyo inuu ka mid yahay dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka. Haddii aynu si kale u dhahno, marka aynu ka hadlayno dalkan, lacagtu wax qiimo ah yeelan mayso. Waxay gacanta ku hayaan oo ay leeyihiin hub ka mid ah hubabka ugu khatarsan oo uu dal lahaan karo xilligan aynu ku jirno, oo ah warbaahinta. Dal lagu tirin jiray dalalka ugu saboolsan adduunka, maantana noqday dal ka mid ah dalalka ugu hodansan adduunka. Dal ay u midoobeen dalalkii ay daris wadaagga ahaayeen si ay u aamusiiyaan, laakiin ay ka qoomameeyeen inay gacanta la geleen. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu uga hadlaynaa taariikhda daahsoon ee aynan ka ogeyn dalka Qatar, innagoo ogaan doona sida lacagta iyo warbaahintu uga dhigi karto dal sida Qatar u yar mid ka saameyn badnaada qaarado dhan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Intaynan ka hadlin sirta awoodeed ee dalka Qatar, aynu marka hore milicsanno xog kooban oo ku aadan dalka aynu ka hadlayno. Qatar waxay ka mid tahay dalalka ugu baaxadda yar adduunka, waxaana lagu qiyaasaa inay la eg tahay 11,437 kilomitir oo isku weeran oo keliya. Haddii aynu si kale u dhahno, waxaa ka baaxad weyn dalkan aynu ka hadlayno oo dhan laba jibbaar gobolka Awdal, halka gobolka Bari uu ka baaxad weyn yahay dalka Qatar oo dhan ku dhowaad lix jibbaar. Keliya si aad u fahantaan waxa aynu isku haysanno ee aynu isku dilayno inaysan waxba ahayn, oo haddii ay dadku midoobaan ay awoodi karaan inay hal magaalo oo keliya u beddelaan dhul hodan iyo barwaaqo ah, iyaga oo aan gacan hoorsan oo aan u baryootamin dalal shisheeye. Keliya waa haddii ay laabta isku furaan, aaminaanna in dhulkan ay wada leeyihiin, qofna uusan si gaar ah u lahayn. Dalkan Qatar waxaa dega dad lagu qiyaaso 1,900,000 oo qof. Dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay dalka Qatar ayaa ah ku dhowaad 300,000 oo keliya, taasoo ka dhigan in 1,600,000 oo qof oo dega dalkaasi ay yihiin ajaanib u tegay dalkaasi si ay uga shaqaystaan ama ugu noolaadaan. Waana tan ku tusaysa sida ay dadku u qiimeynayaan dalkaaga haddii aad dhisatid. Xukunka dalkan ayaa ku dhisan qoys, waxaana haatan maamula dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo xilka kala wareegay aabbihii oo ahaa ninka doorka weyn ka ciyaaray dhisidda dalkan. Qatar ayaa martigelin doonta koobka adduunka sannadka 2022-ka, waxayna noqon doontaa dalkii Carbeed ee ugu horeeyey ee martigeliyey ciyaarahan, taasoo ku tusaysa baaxadda awoodeed ee uu leeyahay dalkan, awoodda u yeeshay inuu martigeliyo dhacdo aysan dalal badan oo Carbeed oo ka baaxad weyn ay awood u yeelan waayeen martigelintiisa. Sidoo kale Qatar ayaa gacanta ku haysa warbaahinta ugu saamaynta badan ee ku hadasha luqadda Carabiga adduunka oo dhan. Marka aynu ka hadlayno warbaahinta ay Qatar maamusho, uma jeedno shabakadda Jaziira oo keliya, balse waxaynu ka hadlaynaa boqolaal kanaalo iyo wargeysyo ah oo hoostaga dalkan, dalal badan oo Carbeedna ku noqday laf dhuungashay. Tusaale ahaan, kanaalka beIN Sport ee ay leedahay Qatar waa kanaalka keliya ee loo ogol yahay inuu tabiyo ciyaaraha ugu muhiimsan adduunka, sida koobka adduunka, horyaalada Yurub iyo ciyaaraha la midka ah Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrikaba. Sidoo kale, marka aynu eegno siyaasad ahaan, dalka Qatar ayaa ka mid ah dalalka garabka u ah dalka Turkiga, sidoo kalena saamaynta ku leh siyaasadda adduunka. Haddii aynu intan uga nimaanno xogtan kooban ee ku aadan dalka Qatar, aynu markan milicsanno taariikh ahaan sida uu dalkan yar awood ugu yeeshay inuu boos ku yeesho siyaasadda adduunka, sidoo kalena ay ula xifaaltamaan dalalka kale ee ay daris wadaagga yihiin. Sannadkii 1971-kii ayuu dalka Qatar ka helay xorriyaddiisii boqortooyada Ingiriiska. Dalkan ayaa ahaa xilligaasi dal ay dadkiisu badanaa yihiin sabool, kuna yaala saxare aad u kulul, waxayna ku tiirsanaayeen oo ay ka ganacsan jireen lasoo bixidda luulka oo ahaa waxa keliya ee laga heli jiray xeebaha dalkaasi. Xilligaasi qof walba oo la socday xaalka dadkan wuxuu u arkeeyey inay adag tahay inay sii nagaadaan haddii ay ku jiraan xaalkan, balse 50 sano oo keliya ayaa ku filneyd Qatar si ay isaga beddesho dal sabool ah kuna noqoto dalka ugu hodansan adduunka, una gaaro dakhli sannadeedka dadkeeda. Waxaan ka hadlaynaa Qadariyiinta $130,000 sannadkii, taasoo micnaheedu yahay in celcelis ahaan uu helo qofka Qadariga ah bishii lacag ka badan $10,000. Sida aynu sheegnay, dhaqaalaha Qatar wuxuu ku tiirsanaa bilowgeedii ugaarsiga luulka, wuxuuna ahaa Mid ay u suuqgeyn jireen dalalka Yurub iyo dalka Maraykanka, laakiin wuxuu noqday qiimihiisii mid hoosu dhac uu ku yimaado, mana sii ahaan ganacsi wax laga faa'iidi karo, taasoo ka dhigtay kuwo u jihaysta la soo bixidda shidaalka sannadkii 1929-kii, kadib markii laga helay dalka ay daris wadaagga yihiin ee Baxrayn. Waxaana ceelkii shidaal ee ugu horeeyey dalkaasi la qoday sannadkii 1939-kii, iyada oo ay Qatar sidaasi uga mid noqotay dalalka farakutiriska ah ee soo saari jiray shidaalka xilligaasi. Kadib 10 sano helidda ceelkan shidaal, waxay bilowday Qatar inay u dhoofiso shidaalkeeda suuqyada adduunka. Laakiin arrinta si gebi ahaana u bedeli doonta dhaqaalaha dalkaasi waxay ahayd markii sannadkii 1971-kii laga helay xeebaheeda gaaska dabiiciga ah. Gaasku xilligaasi ma lahayn qiimo aad u weyn marka la barbar dhigo shidaalka, maxaa yeelay soo saaridiisa oo keliya ayay ku bixi jirtay lacag aad u badan. Sidoo kalena ma lahayn suuq aad u weyn oo loo suuq geyn karo marka la barbar dhigo shidaalka. Waxayna ku qaadatay Qatar 26 sano si ay ugu jihaysato soo saaridda gaaskan uu hodanka ku yahay dhulkeedu, waxayna sannadkii 1997-dii bilaabeen inay u suuqgeeyaan gaaskooda adduunka daafihiisa. Laakiin intaysan bilaabin suuqgeynta ka hor, waxay qaaday Qatar tallaabooyin ka dhigay dalkan mid ka faa'iida ganacsigan balaayiin dollar. Xilligaasi waxaa ka arrimin jiray Qatar amiir lagu magacaabo Xamed binu Khaliifa, oo ah aabbaha dhalay amiirka dalkaasi haddeer hogaamiya. Ninkan wuxuu ahaa nin ka duwan hoggaankii kale ee dalalka Carbeed, lehna aragti aad u fog, inkasta oo uu kula wareegay maamulka afgembi uu afgembiyey aabbihii oo ka maqnaa dalka xilligaasi, sidoo kalena uu ula dhaqmay aabbihii qaab aad u foolxun kadib markii uu u diiday inuu ku soo noqdo dalka. Haddana wuxuu ahaa shakhsiyad sida Mahaatiir Maxamed iyo Lii Kuwan Yew lahaa himilo iyo rabitaan uu ku doonayo inuu ku horumariyo dalkiisa iyo dadkiisaba. Haddii aynu u soo noqonno tallaabada uu qaaday Xamed binu Khaliifa, sida dabiiciga ah lasoo bixidda gaasku wuxuu ahaa mid aad u adag oo qaadanaya wakhti ka badan wakhtiga uu qaato shidaalka caadiga ah. Sidoo kalena wuxuu u baahnaa dhaqaale aad u badan, taasoo ka dhignayd in haddii uu guuldarraysto mashruucani ay noqonayso Qatar dal dhexda ugu jira deymo aan kasoo kabasho lahayn. Xamed binu Khaliifa wuxuu ku maalgashtay mashruucan balaayiin dollar, wuxuuna awood u yeeshay inuu la soo heshiiyo shirkadda Mobil ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Xilligaasi waxaa socotay colaaddii u dhexaysay Ciraaq iyo Iiraan, waxayna bartilmaameedsan jireen labadan dalba doomaha shidaal ee maraya gacanka Carbeed, taasoo ka dhigtay maalgashato badan oo ay ugu horeeyaan maalgashato Jabaaniis ahaa kuwo isaga carara dalka Qatar, joojiyana heshiisyadii ay la gelayeen dalkaasi cabsi ay ka qabaan in maraakiibtooda shidaal la bartilmaameedsado. Laakiin shirkadda Mobil oo ka mid ahayd shirkadaha ugu baaxadda waaweyn adduunka, markii ay timid Qatar oo ay maalgashatay, waxaa isbedelay wax walba. Waxayna arkeen ganacsatadii kale ee cabsida ka qabtay inay heshiis la galaan Qatar in mar haddii ay shirkad sida Mobil u baaxad weyn ay isku hadlaysay inay maalgashato dalkan, ay iyaguna maalgashan karaan. Sidoo kalena si uu u damaanad qaado inaan la weerarin maraakiibta dalkiisa, wuxuu suray calanka Maraykanka, wuxuuna dhulkiisa saldhig ciidan ka siiyey Maraykanka, taasoo ka dhigan in cidna aysan ku dhiiran karin weeraridda markab xambaarsan sumadda Maraykanka. Tallaabooyinkani oo dhan waxay dib u soo celiyeen kalsoonida maalgashatadii ajaaniibta ahayd, gaar ahaan maalgashatadii Jabaaniiska ahaa ee horey uga cabsaday la ganacsiga dalkaasi, waxayna sidaasi ku noqotay Qatar dalka ugu weyn ee u suuqgeeya gaaska dabiiciga ah adduunka daafihiisa. Qatar waxay awood u yeelatay inay soo xarayso sannad walba balaayiin dollar, maadaama ay dadkeedu ahaayeen dad aad u yar oo aan ka badnayn dhowr boqol oo kun oo qof. Wuxuu noqday dalkaasi mid leh keedad lacageed oo aad u baaxad weyn, kana badan baahida dadkeeda. Wuxuuna awood u yeeshay amiirkii Qatar inuu u beddelo dhaqaalahan aalad uu kor ugu qaado saamaynta uu ku leeyahay dalkan aadka u yar adduunka intiisa kale. Sida aynu dhammaantiin wada ogsoonnahay, gaasta iyo shidaalku waxay ka mid yihiin macdanta dhulka lagala soo baxo. Sida dabiiciga ahna, macdan walba waxay leedahay xaddi ay ku dhammaato, mana jirto cid garanaysa xilliga ay dhammaanayso. Waana qaacidada ay fahantay Qatar xilli horeba, taasoo ka dhigtay mid aan ku tiirsanaan shidaalka iyo gaasta oo keliya, balse sidoo kale samaysata ilo dhaqaale oo kala duwan. Sannadkii 2005-tii wuxuu samaystay dalkaasi sanduuq loogu magacdaray QIA, oo loo soo gaabiyey Sanduuqa Maalgashiga Qatar. Sanduuqan ayay ku maalgashteen lacag kor u dhaafaysa 330 bilyan oo dollar, waxaana udubdhexaad u ah shan tiir oo kala ah maalgashiga dhismayaasha, maalgashiga shirkadaha waaweyn, maalgashiga ciyaaraha, sidoo kale maalgashiga damaashaadka iyo dalxiiska, iyo maalgashiga dalagga ama beeraha. Maalgashiyadan ayaa ka dhigtay Qatar mid gacanta ku haysata awood u yeeshay miisaan siyaasadeed oo uusan lahayn dal kale oo Carbeed. Qatar.
ayaa maalgashiyo ku leh dhammaan qaaradaha adduunka. Tusaale ahaan, qaaradda Eshiya waxay maalgashiyo baaxad waaweyn ku leedahay dalalka Ruushka, Singapore, Shiinaha, Jabaan, Hindiya, Maleysiya, Indunuusiya, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Hong Kong iyo Vietnam, halka qaaradda Yurubna ay ku leedahay maalgashiyo dalalka kale ah Ingiriiska, Faransiiska, Switzerland, Holland, Jarmalka, Talyaaniga, Spain, Ukraine iyo Gariiga, halka waqooyiga Maraykankana ay ku leedahay maalgashiyo dalka Maraykanka, Kanada iyo dalka Mexico. Qaaradeenna Afrikana kama maqnaan liiska qaaradaha ay ku leedahay Qatar maalgashiyada, iyadoo hanti ku leh dalalka Suudaan, Kenya, Nigeria, Koonfurta Suudaan, dalka Togo, dalka Koonfur Afrika iyo dalka Morocco. Dhammaan maalgashiyadan ay ku maalgashteen Qatar daafaha adduunka ayaa ka dhigtay dal ilaa maanta ay awood u yeelan waayeen dalalka dariskeeda ah ee ay colaaddu kala dhexayso inay wax u geystaan ama ay faragashtaan, waxayna tusaale u noqotay sida hoggaanka suuban ee ka fakaraya masaaliixda dadkiisa ay sabab ugu noqon karto in dal aad u baaxad yar, dadkiisuna aysan ka badnayn dhowr boqol oo kun oo qof, uu uga dhaqaale iyo saamayn badnaan karo dalal sida dalkeenna iyo dalal badan oo Afrika dhaca Alla ku galladay dhul aad u baaxad weyn, dad aad u tiro badan iyo khayraad kunjibaar ka badan khayraadka ay haysato Qatar. Haddii ay Qatar dhaqaalaha intaasi le-eg ka samaysay shidaalka iyo gaaska oo keliya, ka waran innaga oo ay dhulkeenna ka buuxaan shidaal iyo dahab aan xad iyo xuduud toona lahayn, sidoo kalena uu Alla inagu galladay dhul ku habboon beeraha oo aan ahayn saxare sida Qatar oo kale? Haddii aynu ka faa'iidaysan lahayn 20% oo keliya khayraadkaasi, ma malaysan kartaa heerka aynu joogi lahayn maanta, daawade? Se ma la arki lahaa qof qof kale qori u wata si uu u baahdo? Nasiib darro, waxaynu isku maawelinaa in maalin aynu ka faa'iidaysan doonno khayraadkan ceegaaga dhulkeenna, halka dalal badan oo asaageen ah ay har iyo habeen bililiqaysanayaan khayraadkan aynu isku maawelinayno, marka ay qaataanna inoo soo tuurayaan shilimaad yar oo ay ugu magacdareen deeq, balse ah in yar oo aan u dhigmin baaxadda waxa ay inaga qaateen. Mar walba oo aad akhrisid taariikhda, sidoo kalena aad dabageshid horumarrada ay dalalku gaaraan, waxaad arkaysaa in ummad walba oo huruda aysan boos ku lahayn safxadaha taariikhda. Intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad soo gaartay halkan, ha ilaawin inaad like noo saartid, sidoo kalena aad aragtidaada ku aadan muuqaalkan nagu reebtid khaanadda kommentiyada. Inta aynu ku kulmayno muuqaal kale, waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.